Saako ay ku beegnayd maalintii ay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ay u qoondeeyeen qaadida olole nadaafadeed oo si joogto ah loo fulin doono maalin kasta oo Khamiis ah, kaasoo lagu ilaalinayo badqabka bulshada iyo bilicda deegaanka, ayaa saaka waxaa laga fuliyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Oodweyne. Waxaana ololaha nadaafadeed ka soo qayb galay in badan oo ka mid ah mas'uuliyiinta iyo howlwadeenada kala duwan ee dowladda hoose, xubno ka socday ururada bulshada iyo muwaadiniin kale oo tiro badan. Waxaana halkaas ugu horreyntii warbaahinta qaranka kula hadlay, isla markaasna ka warbixiyey muhiimadda ololaha nadaafadeed uu ugu fadhiyo bulshada, qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka iyo howlwadeenada dowladda hoose ee degmada Oodweyne.
Waxaanu maanta oo Khamiisa aanu qabanay ololihii nadaafadda oo aanu ku nadiifinaynay qaybo ka mid ah magaalada Oodweyne, gaar ahaan waddooyinka xidhmay. Waxaan xaggan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha naga soo qayb galay.
Goobaha saasoo kale loo banneeyo ama aynu qashinka ka qaadno ee aynu ku hawshoonno, inay ka ilaaliyaan qashinka oo aanay maalmaha dambe soo dhigin qashinkay ka ilaaliyaan. Insha Allahu maalinta dambe ama toddobaadyada dambe soo socda ee Khamiisaha dambe, inagoo intan ka awood badan oo cagafyadeennii iyo baabuurteennii wadanna ayaynu insha Allahu ka hawlgeli doonaa meelahan oo kale iyo meelaha la midka ah.
Saaka waxaanu qabannay waddooyin 3dii sane u dambeeyey aan cidi marin ayaanu furray. Wataa way qalaalan tahay.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Cabdikariin Xiis Axmed iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, islamarkaasna ah kusimaha xogayaha fulinta Sayid Kheyre Cabdilaahi, ayaa iyaguna halkaas bulshada uga diray fariimo wacyigelin iyo waane isugu jira.
Waxaan ku boorinayaa bulshada Daadmadheedh oo aan leeyahay: bulshooy, inta uu qashinku kuu jiro ayuu xanuunku kuu jiraa. Waxaan ku boorinayaa hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhaqan iyo ganacsatada ku dhaqan magaalada Oodweyne in ay ku dadaalaan sidii aynu isaga nadiifin lahayn qashinka. Bulshada waxaan kula talinayaa gawaadhida magaalada ka shaqaysa inay xashiishka iska saaraan, oo waxaan ku boorinayaa oo aan kula dardaarmayaa hudheelayaasha iyo meheradleyda inaanay laamida wax xashiisha ku qubin, wax xala ku qubin, waddooyinkana ay ka daayaan xashiishka, xashiishkana ay iska saaraan gawaadhida.
Annagoo shaqaalihii dowladda hoose, guddiyadii xaafadda, xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu saaka bilownay ololihii nadaafadda. Sidoo kale waxaa ololaha nadaafadda dhinac socday bannaynta waddo 8dii sano ugu dambeysay xidhnayd. Marka alxamdulillahi rabbi caalamiin, waddadii waanu bannaynay, qashinkii waanu gurnay, waanu gubnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururada dhalinyarada, kooxaha kubadda cagta, maxaan ku dhahday, ururada haweenka, xildhibaanada golaha deegaanka, shaqaalweynaha dowladda hoose iyo dhammaanba bulshada reer Oodweyne. Waxaan kula talinayaa waalidiinta inaanay carruurta yar waddada aynu qashinka ka gurnay inaanay usoo dhiibin carruurta yaradaan, inay yar inta kaariyoon qashin usoo saaraan aan odhan qashin ka qaad. Gaadhiga u imanaya qofku qashinkiisa halkiisa sarka ka qaadaya. Qof qashin soo qaadi kara ma jiro. Qofkii qashin soo qaadaanu ku ogaanana halkiisaanu ku xidhanaa kuna ganacana.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.